Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagto oo addoonka halaagga ku ridaysa iska ilaaliya oo ka carara, ka fogaada. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada muubiqaadka ee wax halaagayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ashirku billaah, ilaah oo loo shariig yeelo, wasixru, sixirkii weeye, wa qatlu nafsi, naf la dilo weeye, allatii xarama Allah, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilaayo moog. Xaq haddii qofka lagu dilaayo dee dembi ma aha, waa qofkii wax dilay oo la qisaasay, ama daanu muxsan weeyaho waa dhagaxaa lagu dilaya, ama qofkii diintu uu ka baxay waa la dilaya. Laa yaxilu dama mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin, waa kii xadiidku ahay. Qofka in xaq lagu dilaayo mooyaan. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allah ilaa bilxaq. Wa aklu ribaa, ribadii oo la cuno wey, ribadii oo la cuno wey. Qofkii waxyaalaha xaaraamtii buu iska daldalanaya ribadii. Wa aklu maalilyatiimi, agoonta maalkeedii oo la cuno wey, agoontii aad mas-uulka ka ahayd ood maalkooda iska cunayso, iska daldalanaysa wey, waa xaaraan weyn. Watawalli, jeedsi weeye, carar weeye, yowma zaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen ee muslim iyo gaal loo dagaalamayo, maalinkaasoo qofku cararo weeye. Dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat buu nabigu yidhi. Wa qadfu lmuxsanaat, gabdhihii muxsanaadkaa ee dhowrsanaa oo la qadfo weeye oo xumaan lagu sheego, alghaafilaati, macaasida hilmaansanaa, almu'minaati, ilaahay rumeeye. Haween dhowrsoon oo cafiifaad ah oo mu'minaad oo ilaahay rumeeyey, macsiyadaba hilmaansan oo qalbigoodaba xataa ayna ku jirin xumaanba, qalbigooda una ku jirin, oo la qadfo weeye oo xumaan lagu sheego, la yidhahdo way xun yihiin kuwaas, ama qofkaas saas weeye la yidhahdo, waa dembi weyn. Haddee yacni muxsanaat alghaafilaat baa la sheegaya, gabdhihii muxsanaadka ahaaye, qadfu lmuxsiniina alghaafiliinna waa la mid, ragga muxsiniinta oo dhowrsoon haddii xumaanta lagu sheegayna waa la mid dembiga. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya.
Ogeysiis: waxaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel barashada farqurxinta Carabiga la ogeysiinayaa in madarasada Ibnu Muqlah oo aad horay ugu barateen barashada farqurxinta Carabiga oo haatan idiinsoo kordhisay qaybta barashada culumta Islaamka iyo Carabiyada, si gaar ah maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Haddaba ma jeceshahay inaad barato culumta Islaamka iyo Carabiyada? Fiiro gaar ah: isdiiwaangelintu waxay ka socotaa madarasada Ibnu Muqlax, xarunteeda Howlwadaag, agagaarka masaajidka Alfurqaan. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Madarasatu Ibnu Muqlax litacliimi alculuumi alsharciya walcarabiya.